Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, loogama baran inuu si togan u soo dhoweeyo tillaabooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la xiriira arrimaha Somaliland, balse markan si ka duwan sidii looga bartay ayuu uga hadlay ergeyga uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u soo magacaabay arrimaha Somaliland. Muuse Biixi oo xalay ka hadlay madal afura ayaa soo dhoweeyey magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed oo uu ku tilmaamay nin siyaasadaha taagan wax badan ka og, wuxuuna sheegay inay magacaabistiisu tahay tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday ayna soo dhoweynayaan maamul ahaan.
Waayo mar hadday federaalkaan ogolahay, wadahadal baa ka socda. Dee federaalku wuu fara badan yahay, waa dad badan, dowlad bay leeyihiin, Somalilandna waa dal kale. Halkaa waxay u eg tahay dee halkaasaan isula gaarahoo dee shalay waa tii la magacaabay ergeyga arrintaa shirarka oo qabanqaabinaya dowladda federaalka ah. Arrintaana annagu waxaanu aragnaa arrin tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday. Ninkaan loo magacaabayna waa nin aqoon badan una siyaasadda dalka oo annagu waa soo dhaweynaynaa in wada hadallada loo wada hadlo Soomaaliya iyo Somaliland. Taasi waa mid. Ta labaad, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Xasan madaxweyne waa leeyahay, marba haddaynu 30 sano kala maqannahay oo dastuurkeenu kala duwan yahay oo dhismaha dowladdeena aynu kala maqnaanay, 60 sano ka horba aynu si walaaltinimoa isugu nimid, dowladdeenna inaga duntay 30 dhowr iyo 30 sano ka hor, midkeenba gaar wax u dhistay, wada hadal iyo maxaynu yeelnaa mooyaane, dee inaynu isweeraro oynu isu hubgurano oo dowladda qayb kamida federaalku la soo weerarto oy Somaliland ku dagaalanto oo aydaan waxba ka odhan, dee iyana dan maaha.
Xaaladda magaalada Laascaanood iyo gobollada Sool iyo Sanaag waa arrin kale marka laga hadlayo arrinta ergeyga iyo wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoraal rasmi ah oo ay soo saareen dhaqanka gobollada SSC waxay ku soo dhoweeyeen magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed ergeyga wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxayse sheegeen inay iyagu dhanka dowladda federaalka ku jiraan oo aanay shaqo ku lahayn Somalilandta lala hadlayo. Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciday Somaliland, ayaa isna soo dhoweeyey magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed ergeyga wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in isaga iyo Guuleed ay wada xidhiirayeen tan iyo 2006, wuxuuna ku tilmaamay nin xoogaal u ah waxa ay Somaliland tabanayso. Sida looga falceliyey iyo soo dhoweynta uu la kulmay Guuleed waxay muujinaysaa rajo ku saabsan in wadahadalladu mar kale dib u furmi doonaan iyo dareen ah inay miro dhali karaan. Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu shalay sii daayey fariin uu ku aqbalay magacaabista madaxweyne Xasan Sheekh ee ergeyga arrimaha Somaliland, wuxuuna muujiyey rajo ah